Badri Axmed Maxamed waa dalka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ee xafiiska gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Gaadhiga uu hadda ugu adeego xafiiska waxa uu waday muddo 15 sano ah, waxaana la yaab noqotay in baabuurkaasi uu ka cusub yahay inta badan gaadiidka sanadadii u dambeeyey la keenay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland iyo guud ahaan wasaaradaha dalka. Taasina waxay keentay in abaalmarin lagu maamuuso ilaalinta iyo dayactirka baabuurkaasi. Agaasimihii guud ee horey Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa ku maamuusay shahaado sharaf iyo abaalmarino kale oo uu ku mutaystay ilaalinta hantida dowladda.
Waxaan mahadnaqayaa nin la idhaahdo Beder oo isna ka mid ah shaqaalaha wasaaradda gobolka Bedri, gobolka Sanaag ayuu ka yahay darawal. Xaajiyad buu waday 15 sannadood, 11 carruura ayaa ugu dul dhashay. Ninkaasi kaalinta ugu lahaa gaadhigaas waa gaadhiga ugu cusub gawaadhida dowladdu ay leedahay. 15 sano wuu shaqaynayay. Dayactirka iyo mas-uuliyadda uu isa saaray ayaan ugu mahadnaqayaa, waanan u yeedhay maanta. Waxaan raba bartayna inaan ku maamuusno inakoo u dhan.
Haddaba waxaa isweydiin mudan sababta keentay in baabuurkaasi la isticmaalayay muddadaasi 15-ka sana ah uu ka fiicnaado islamarkaasina uu ka tayo wanaagsanaado gaadiidka kale ee dowladda. Waa kan Badri Maxamed Axmed oo faahfaahin ka bixinaya qaabka uu ilaaliyey gaadhigaasi.
Waxaan ka ilaashay gacmaha iskuduwayaasha iyo shakhsi kasta oo kale. Gaadhiga saacadaha shaqada ee dowladda markaan soo galo oo aan soo qaado, muxuu ahaa, iskuduwaha iyo shaqaalihiisa, waxaan hor dhigaa xafiiska hortiisa isagoo diyaara wixii alaale wixii shaqo ah ay u baahdaan xafiiska u baahdo. Saacadaha shaqadaas markay dhamaatona oo ay gaadho xilliga rawaxaadana, waxaan rawaxiyaa shaqaalaha iyo iskuduwaha. Markaan rawaxiyana waxaan dhigaa saldhigga booliska ee Daallo. Sidaas ayuu uu kaga duwanaaday gawaarida kale. Gaadhigan waxaan u ilaaliyaa saliidihiisa, biyihiisa iyo dayaciisa kale oo dhan oo kale. Ta kale waxaan ka ilaashiyey oo kale in dano shakhsiyeed oo gaara lagu qabsado. Sidaa darteed maanta waa kaa dee la arkay inuu gaadhigu ka duwan yahay gawaadhidii kale. Waxaan kaloo ka ilaaliyey naftayda iyo dantayda gaarka ah. Waxaan ahay nin xaasa oo 11 carruur haysta, weli joogan dhuxula iyo mid birisa kuma soo qaadan. Waxaa intaa ii dheer, gaadhiga waxaan saliidda kaga sii daayey, aan kaga sii daayaa 3 bilood. Saddexdaa bilood isagoo saliiddii barooyo aan ka sii daayaa, gacanteydaan kaga sii daysta. Geerish ma geeyo, meel kale ma geeyo. Hadday tahay banjaro tahay, haddii ay saliid sidiin tahay, intaba anaa ka qabsado. Waxaan kaloo aan geyn aan weli lagu arag isagoo labaajo saaran gaarigan. Labaajada waxaan u diiday aniga maydha. Waxaan u shubtaa laba foosto biyo ah ama saldhigga gudihiisa biyaha marayaan waan ku maydhaa, si aan u ogaado markaan meel biyaha ku saydhinayo gaariga caqaayadiisa oo kale iyo hooshiisa, boolkii furan, meeshii jaban iyo meeshii dibcsanba. Sidaas ayuu kaga duwanaaday gawaarida kale. Maantana quruxdaa ku leeyahay.